Maamulka Laascaanoba inay jawaab deg deg ah naga siiyaan dadkaas qaabkay u rareen, qaladka ka jiro iyo xoolahoodii meeluu ku dambeeyey iyo sida naloo xaqiijiyey. 90% waa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed una tegey meesha inay si bini aadannimo leh ay uga shaqaystaan, nolol ka suubiyaan, ayna u tegeen in ay nabad ku helaan, nabadna ku noolaadaan. Ficilkii asaga ahaa sida lagu beddelay oo dadkaas loo dhibaateeyey aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Wax aan filaynayna ma aha, wax dhaqan bini aadannimo lena ma aha. Intaas kadib waxaan u soo jeedinaynaa maamulka Somaliland dadkaas muwaadiniinta ah oo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dad muslina ah, haddii aad u aragtaan inaad deegaanadiina aysan joogaynin ama aysan ku noolaan karin, si xornimo leh oo bini aadannimo leh ayagii ilmahooda yaan la kala rarin, ayagii xoolahooda yaan la kala rarin. Nin saaka gurigiisa ka soo tegay isagoon ilmaha ku noqonin yaan la raafin oon baabuur la saarin. Inta wakti la siiyo, shalayba ayagaa yimide, ha la yidhaaho walaalayaalow naga noqda, ha la yidhaaho. Laakiin si dhaqanka bini aadanka ka baxsan yaan lagu suubinin yaan leeyahay, yaan soo jeedinayaa. Waxaana sugaynaa haddii ay bini aadannimo jirto maamulka Somaliland iyo maamulka Laascaanoba inay jawaab deg deg ah naga siiyaan dadkaas qaabkay u rareen, qaladka ka jiro iyo xoolahoodii meeluu ku dambeeyey iyo xaquuqdii iyo asaasiga ahaa ay ku lahaayeen deegaanadaas inay helaan. Ilaa iyo hadda waxaan maqlaynaa inay ficiladii guraacnaa ay socdaan oo dadkii hooyo iyo cunugeeda la kala raafaayo.